Maamulka Puntland markan waxa uu diyaar u yahay meel kasta uu joogo ciidamadiisa inay la dagaalamaan dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkii lagu magacaabayey Senator Farole ayaa waxa uu eedeyn culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexeba. Wararkii ugu dambeeyey maxaa halkaasi ka soconaya subaxnimadan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaan. Waa hagaag saaxiibayaal, dabcan waa 8-da bisha Julaayo sanadka 2026. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa hagaag. Maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ayaa marba marka ka dambeysa khilaafkooda isa soo tiraya, waxaana xusid mudan in dowlad goboleedka Puntland markan ay ku adkaysanayso sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu adkaan lahayd maamulkaasi Puntland. Dhinaca Villa Soomaaliya qorshe kale ayay doonayaan, oo waxay doonayaan in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu soo galo magaalada Garowe, halkaasna maamulka Puntland ay diiday in arintaas uu soo galo. Natiijo la-aan ayay ku soo dhammaatay kulamadii saacadihii u dambeeyey guddigii farsamo ee ka soconayay Siciid Deni iyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, iyadoo ay xusid mudan tahay in maamulka Puntland iyo dowladda dhexe khilaafkooda cirka uu soo gaarayo. Haddaba Senator Farole oo ka mid ah madaxweynayaashii hore ee soo maray maamulkaasi Puntland, Senator Farole ayaa waxa uu eedeyn culus u jeediyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu leeyahay dowladda dhexe marna kama aysan talinin nabadda iyo horumarka Puntland, laakiin inagu ayaynu u dhalanay, inagu ayaynu doonaynaa. Waxaad moodaa Farole inuu aad iyo aad ugu adag yahay in dowladda dhexe marna aysan ogolaan doonin in uu maamulkaasi Puntland ay yimaadaan, halka dowladda dhexena iyaduna ay doonayso in mar kaleeto ay halkaasi la wareegto. Senator Farole oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi sida tan.
Ilaahay baa waxaan uga mahadcelinayaa Ilaahay caawa halka isuu keenay casarkii ilaa haddana aynu fadhino. Waxaana keenay waxa jira maanta dalka ka jira meel kastaba. Innaga waxaa layidhi haddii maxaa geeljiro daysatay reer kaasoo hoos haddii jiilaa dhaco ammaan daro iyo maamul xumo hadday jirto, inta koonfurka ka xigta bay ka hooseysa. Markaan runta idin sheego, dowladda dhexe ugu horeyso, qaar baa la soo qabsadayba, xogaa Jubbaland baa ka reebayaa inta u bannaan oo maamul oo gacan kula jiro. Anigu maxaan marka aqbalay ay soo jeedsay labadii guddigaha iyo loo qaybiyey markii hore dadweynihii oo isa saaray iyo xubno kaloo lagu daray inaan u noqdo hogaamiye. Haddii aan ciddidii hooseysa hadhow kulanayaan, anaa khiyaar u leh. Anigu aan oday iska ahay oo aan markaas meelaha culculus soo gelaayay. Waxaana loo dirayna waxa weeye nabadgelyadii dalka Puntland, Soomaaliyana khusaysa. Aniga waxaan aaminsanahay haddii Puntland nabadgelyo xumo ka dhacdo, Soomaaliya oo dhammaatay. Maxaa yeelay halkan waxaa ku nool reer Puntland iyo reer Soomaaliya oo dhan, weliba koonfur baa ku nool. Puntland annaga waa hal Puntland, hal meela weeye. Isku maamul baan nahay, isku dad baan nahay, isku meel baan deganahay, isku baarlamaanka iyo golaha iyo wasaarada iyo madaxtooyada iyo kulli waa dhan iyo ciidanka. Iyo haddiina lasoo dhexgalay oo shuushgalayna, diyaar waxaan nahay inaan ka saaro wixii noqotay. Ilaahay nagu taageero haddii Ilaahay meelahayna waan deganay ka mid tahay. Ilaahay dhibaato meel baa ka imaan kadhaa, dowladda waa ka imaan kadhaa, meelayna ka codbadiyo dad shaksiyaada waa ka imaan kadhaa. Calaa kulli bela hadday timaado maba baxsanayso meelay ka shuban. Cudurradu moogtahay marka hore saameyntooda, marka hore qofka xanuun yar ba kusoo galaan, dabeedna waa faafi saaran. Marka meesha lagu qaban karaa lagu qabto. Waxaan marka leenahay waxyaala tafaasiila kasii bixin mayno. Cudurkan Soomaaliya nidaamkeeda dastuuriga ana lagu cayaaray, dastuur beena oo aan wax u caawa cid isu raacday jirin. Anaa ka mid ah ku jira baarlamaankii sare, anaa ka mid ah. Wuxuu dastuur cusub wax bedelkiisa processka loo marayna, process wuxuu ahaa jajuuba oo laalusha ku dhex jiraan magaciisa. Dhammaystirkiisuna wuxuu ahaa haddii dastuur wax laga bedelayo in aakhirka u dambeeya ay isku raacaan saddex meelood oo laba meelood oo aqalka hoose ah golaha shacabka iyo hal meel laba meelood oo meel golaha muxuu ahay senate. Haddaan inii sheego dastuurka Xasan iyo reer kooxdiis la ordayaan, 180 iyo xoogaaba waxaan lahaa muxuu ahay loo meelood hore Soomaaliya 161 wey imsa ka dhiman. Aqal sarena wuxuu helan lahaa 36, 34 buu ku helay. Weli mid habeen halkan laga xaday oo kabiisa ka carabay suu soo noqon doona baa. Marka dowlad Xamar sharcigii kama jirto, innagaa haddeer sharci ah. Dowladihii kale oo gobollada dhexena waqtigii waa ka dhacay. Tii muxuu ahay Koonfur Galbeedna waa la jabjooga, dagaal sokeeyaa ka socda, diyaaradaha wax duqaynaya la sheegaya. Anugu runta xaqiiqa xaaladda sidaasa marka dadkeenu hayna noqon. Waxaan leeyahay cid kasta ama nafci ku qabtay ama hunguri ka haysay ama Siciidani la dirirsanay oo adigaa bedelaysa, Siciidani la bedeli maayo 2 sano iyo bar inta la gaaro. Nin walibana ma doonan karo, sidii hore ma noqonayso madaxweyne. Waxaa madaxweyne doonan kara nin dhulkaa wax ka qabtay oo ka shaqeeyey oo lagu yaqaan oo ku ammaana. Hal la ogaado nin walba. Anugu ma doonan, maan dib u dooranaya, anaa is hortaagaya la diriraya kaas. Dadkana u sheegay citizen baa la ogol yahay, nin walba inuu shaqaystaa la ogol yahay, nin walba inuu darajadu rabo inuu ka gaalaa la ogol yahay. Halka fadhiya dad ganacsataa baaba ka buuxa oo xoolo badan leh. Meesha nimanka halkaa fadhiya meesha la dumiya ma jecla, laakiin ficilkooda baa laga rabaa inuu kharash u dhameeyo iyagu la wareega. Intaas horta waa hordhacaygii. Annagu haddii Ilaahay idmo waxaanu qaadanaynaa saddexdii qodob oo ay la yimaadeen qoladii 13-ka ah loo diray baan qaadanaynaa as a base. Dowladdana waxaan faraynaa magaciisa halka meeshaan u wadno ay qaybtooda ka soo qaatay. Tafaasiil ka bixin maayo, hoos baan isugu sheegay magara. Halka qaybtooda ka soo qaatay, wixii dhammaan ay soo qaadeen iyagaa laga rabaa, nimankii soo qaadaa laga rabaa. Haddeer ma kasii howlgala damaanadaha soo qaadeen, inaga waxbaa ka qaadan. Inaga waa idinkaan ammaanadda idinka idinku dabayna, idinkaa idinka sugayna ammaanadda waxaa soo kala qaadeen. Meesha hadda ka caddayn maayo, laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda reer Puntland iyo shacabkeena iyo Soomaali oo dhan, meeshaan nabad baa lagu degan yahay, nabad baan ka rabnaa. Ciddii xumaan soo wadda haddee habaarna waa ka raado, wixii xaqu habaar waxbuu la helaya, wixii bala soo wada isaga allaa ku dhasho, taas waaba habaar, ducana waa noo tahay. Annaga innagana wixii shiddo ina ku wada dhexdeena oo dowladnimadeena iyo systemkeena oo Soomaaliya nidaamka u dooranay federaalka in laysku raaco oo waxyeelay dastuurka 12-ka ahaa, dastuurka 2012-ka ku cayaaray, wixii meel kaga dhacay Ilaahay jasadooda oo xun Allah tuso. Anugu waa habaaraya, u ducayn maya. Wixii aqbalsan oo maanta ama naga maqnaada meel jigan oo Soomaaliya oo dhan nagu raacsanna, Ilaahay khayrka ha waafajiyo, Ilaahay ha waafajiyo, Ilaahay nabadda hana kusoo cesho, Ilaahay dalkeena ku maamuso. Dowladaha shisheeye oo lugahayna kula jira waa badan yihiin, kuwa loo haystay cadowgiina cadow noo hayn baa jira. Annagu dowladaha tariska noo ah cadow ma haysan, hadday waxna taraan iyo hadday wax ku taran, laakiin waxna tar baan ku haysanaa intooda badan. Ama Kenya ha haato, ama Etoobiya ha haato, ama Jibuuti ha haato, ama Yeman oo burbursan dadkayga jiro ha haato, ama Cumaan ha ahaato, ama Khaliijkoo dhan ba haato, kala reebay Imaaraadku jiro. Intaasoo abaal baanu haynaa. Reer galbeedka, Amerikaan iyo reer Yurub, abaalka ugu weyn baanu haynaa. Inta iyo dariska marka laga reebo Etoobiya iyo Kenya iyo Jibuuti oo dadkeenu ammaan ku galay, Yeman marka intaasa dhaxlay dhulkii ammaanka ku galan, dadka wax kusoo bartay kala yimaadeen, carruurahayga lagu waxbaray. Waxaanu ku gubaabinaynaa dalkaas inay sidii ay u gacan qabanayeen ilaa uu si fiican gacantiisa isku taago, shuushu ka baxo, inay ka harin. Kuwana soo dhex galay oo iyaguna khayraad dabiiciya soo saarayna, khayraad dabiiciya nabadgeliyo baa u ah kow. Haddaynanaa nabadda nagala shaqayn, aad min jeclaysi wadaan oo nimaanan xilkiisi dhammaaday aad rabtaan waxba inaad ku taageertaan, oo maanta waanwaantii aad ka wadeen muxuu hoteelka aad harboor ku leedihiin xumaan haddaad ka shaqaysaan, idinkoo dowlad islaam ah oo aanu idin weynin oo taariikhdiina ku jira, waxaad ogaataan colaadda aan harin wiil wiilkii baan idin hayna, namana muqonin kartaa si kasta tahayso noo muqonin kartaa. Weliba haddii annagu reer Puntland nahay noo muqonin kartaa. Intii inta aan ahayn oo aan hadalkayga aan ku jirin oo aan dhaafayna, cid walba wixii ku aadan oo nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa inay baabto waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Alla waafajiyo, uguna ducaynaynaa. Ilaahayna aan ka baryaynaa inuu ku hanuuniyo, annaguna hormuud baanu ahayna. Waxaan markaa kusoo khatimayaa ugu dambayntii shirkii halakan ciddii sugaysay oo ama dibad ha noo jidho ama guda ha joogto ama cadow ha noo ahaato ama shay ahaato, inuu noqday shir nabadeed oo guul ku dhammaaday. Intaasaan soo.
Waa Senator Faroole oo ku taagtaagsaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa la gudboon xiisadan kasii daraysa ee u dhexaysa Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe? Aragtidaada qaybta hoose faallada. Nabadgelyo ayaan ku leenahay.